Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar iyo Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku bogaadinayaan madaxweynaha Somaliland ku qabtay magaalada Burco. Munaasabadaasi ayay si mugla ugu taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay murashaxnimadii teeramkiisa labaad ee uu kaga tanaasulay, iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye ku doortay murashaxiinta doorashooyinka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geesinimada waan ku qiimaa sanan baanu isku ahayn, awaaraanu xanuunta wada seexan jirnay, waan ku iqiin geesinimada. Tiisii unbuu la soo baxay maantana. Waxaanu caddeeyey oo jeexay waddo Afriki kaga dayasho ka mudan tahay. Somalilandna wuxuu tusay kursigu inaanu maroorsina ahayn, kadii taliyana jirin ee cun iyo cun, ku fadhiisiyo ku fadhiiso ayaa runtu tahay.
Inaynu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii taariikhiga ahaa ee uu qaatay ee dhaxalgalka ahaa ee uu jeexay in layskaga dayan karo.
Maalintuu meesha qabtay wuxuu yidhi: "Waxaan dhigayaa qad baan u jeexayaa Somaliland." Markhaati waxaynu ka nahay inuu qadkii jeexay. Wuxuu tusayaa oo adduunka maanta laga Afrika iyo Yuruba nin kursiga isku dhejinaya inaanu ahayn, nin kursiga u tagay damaac inaanu ahayn aynu naqaan. Markaa waxa weeye, waxaa la yidhi waa la sheegaa, qofku intuu nool yahay baa la sheegaa.
Waxaanu iyana taageero u muujinaynaa shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye go'aamadii ka soo baxay.
Waxaanu hambalyo aan la soo koobi karin halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku tallaabsaday tallaabo aan hore u dhicin Geeska Afrika.
Waxaanu maxay ahayday madaxweynaha ku hambalyaynaynaa, ku bogaaminaynaa sidii sharafta lahayd ee ummadda Somaliland ugu jeexay qariirada lama ilaawaanka.
Munaasabadaha lagu bogaadinayo go-aanka madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga qabanqaabinayay kana socday guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.